Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigii afraad iyo kitaabkeenii Xaadi Alarwaax ilaa Bilaadi Alafraax. Qeybtan sheekhu wuxuu uga hadlayaa wax uu ku magacaabay mafaatiix alkhayr. Mafaatiix alkhayr waa khayrka furayaashiisa. Haddaba miftaaxu salaah, shay walba wuxuu kuu sheegayaa shayga iyo furihiisu waxa uu yahay. Salaada furaheedu waa tahaarada weeye, tahaaradaa fura salaada u ah. Miftaaxa ama furaha xajku waa ixraam, waa in xajkii la xirto. Furaha biriga iyo wanaagguna waa sidqi oo waa run. Furaha jannadu waa altawxiid, towxiid baa janno lagu galaa. Furaha cilmigu waa xusnu su'aal wa xusnu lisqaa, waa su'aal wanaagsan iyo in si fiican loo dhageysto oo loogu dhagraariciyo cilmiga. Furihiisu waa sidaa. Furaha nasriga iyo guusha furaheedu waa sabir, waa in la sabro. Nasri iyo guul waxaa lagu gaadhaa sabir. Furaha almasiid, in ziyaado Ilaahay ku siiyo oo cilmiga kuu ziyaadiyo, uu xoolaha kuu ziyaadiyo, arsaaqda kuu ziyaadiyo, waxaad rabto ba Alla kuu ziyaadiyo, shukri baa lagu helaa. Ashukru way furihiisu, in Ilaahay loo mahadnaqo ayaa Alla yuu kugu ziyaadinayaa. Lain shakartum la asiidanakum. Intan aan aqrinayno dhan mid walba daliilkiisa min alkitaabi wasunna buu leeyahay, laakiin waan soo koobaynaa. Miftaaxa maxabada Ilaahay iyo jacaylkiisa waxaa lagu gaadhaa addikr, dikriga Ilaahay baa lagu gaadhaa. Waa kii xadiisulqudsigii uu Allah uu lahaa, waa noqonayaa qofka dikrigaa la yimaada samciga maqalkiisa uu wax ku maqlo iyo aragga uu wax ku arko ayaa noqonayaa. Ayib, miftaaxa alfalaax, liibaanta adduun iyo aakharaba, liibaanta furaheedu waa attaqwa, Alla ka cabsi wey, Alla ka cabsi baa lagu helaa. Miftaaxa tawfiiqda, in Ilaahay wax ku waafajiyo, furaheedu waa alragbatu waalrahba, waa jacayl iyo cabsi Ilaahay oo agtiisa waxa yaala laquu dareeyo oo la jeclaado, sida jannadiisu iyo ridihiisu ugu horeeyaan, iyo annadaru ilaa wajhih, iyo rahba oo cabsi ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala laga baqo, ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa laga baqo. Taasaa towfiiqa lagu helaa. Miftaaxu lijaaba, in Allah ee ku ajiibo oo ku yeelo waxaad rabtay, adducaa wey furaheedu. Haddaadanba ducaysanin maxaa lagu aqbalaa? Marka horta qofku waa inuu ducaysto, kadib buu aqbalkii helayaa. Miftaaxu alragbati fi alaakhira, jacaylka aakhiro furaheedu waa azuhdu fi dunya, waa adduunka dhexdiisa oo qofku ku zaahido. Waxaa la yidhaha inuu ku zaahido, yani adduunyada waxaa la yidhaahdaa Ilaahayow yeel gacmaha yaga oo qalbiga yaga ha yeelin. Adduunka hadduu Ilaahay qalbigaaga geliyo, yacni waxba bixin maysid, sadaqa bixin maysid, khayr ku samayn maysid, saad u ilaalin unbaad ka dhiman. Laakiin hadduu Alla gacantaada geliyo oo qalbigaaga uusan gelin, waa wax gacantaada aad ku tasarufi karto, waad bixinaysaa sidii qofaan ka baqaynin faqri baad u dhiibaysaa. Miftaax xayaati alqalbi, nolosha qalbiga iyo inuu qalbigaagu noolaado, waxaa lagu helaa tadabbur alqur'aan, qur'aanka oo lagu tadabburo, la fiirfiiriyo macnihiisa, altadaruc bilasxaar wa tarki dunuub, iyo Ilaahay subxaanahu watacaala oo loo khushuuco, loo tadaruco xilliyada dadku ay hurdaan, wa bilasxaari hum yastakfiruun wey, iyo dunuubta oo laga tago. Marka taas ayaa qofku ku helaa qalbi nool. Miftaax xusuulu raxma, raxmadda Ilaahay in la helo waxaa lagu helaa alixsaan fi cibaadati alkhaaliq. Ixsaanku waa an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraa fainahu yaraaka, oo xadiidkii wey. Ixsaanku waa macaani badan buu leeyahay, laakiin ka hadda loola jeedaay waa in Ilaahay subxaana watacaala si dhab ah aada cibaadadiisa ula timaado, iyo sacyi nacfiga bini aadamka inaad wax u tartana waa inaad u socoto. Miftaaxa risqigu iyo arsaaqda waxa lagu helaayay waa istikfaar iyo taqwa.
Dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad weydiisato. Fii suurati lmulki waxay aayad badan male, aayadda 10aad iyo 11aad haddaad aqrida, waxay ka hadlayaan culimada muslimiintana qaar badan oo kamid ay yidhi wax walba haddaad rabto istikfaarta ayaa insha Allah ugu horeysa, dembi dhaaf Ilahay in la weydiisto. Miftaaxa ciziga iyo sharaftuna waa daacada Ilaahay iyo daacada rasuulka. Miftaaxa isticdaad lilaakhira, in loo diyaar garoobo, waa qisaru lamal, waa in yididiiladaada adduun ay iska soo gaabato. Waxba adduun xilli dheer ha kasii dalbin, qasar ha soo gaabato amalkaagu. Ilan waa kii rasuulku sala Allahu caley wasalam uu kula dardaarmayey: kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiil, yani qof qariiba ama qof jid goynayo oo kale noqo ayaa la yidhi. Miftaaxa kulli khayr, khayr oo dhanba furihiisu waa alragbatu fi llahi wadaar alaakhira, in Allah subxaanahu watacaala la jeclaado iyo daarta aakhirana la jeclaado. Khayr oo dhan albaabkiisu kaa wey insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala inagu arsaaqo ahlu khayr, Allah inaga dhigo, mafaatiixdaasna Ilaahay subxaanahu watacaala gacanta hainoo geliyo. Baaraka Allahu fiikum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigii shanaad iyo kitaabkeenii Xaadi Alarwaax ilaa Bilaadi Alafraax libnu Qayim raximah llah. Darsigii ugu dambeeyey waxaan ka hadalnay waxa la yidhahda mafaatiixu lkhayr, khayrka furihiisa. Halkaana waxaan ka sheegaynaa isagana mafaatiixu shar, sharta iyo xumaanta furayaasheeda. Miftaaxu kulli sharin, shar oo dhan furaheedu horta waa xubu dunya wa tuul amal baa la yidhahdaa. Waa adduunye jacayl iyo yididiila dheer. Adduunye jacayl waa midda wax loo laayo oo dadka loo dilo. Ummadii maxay isku dhammaysay maanta? Waa adduunye jacayl. Waa midda xumaan loo sameeyo, waa midda wax loo dilo, waa midda wax loo dhaco, waa midda wax loo xado, waa midda waxaasoo dhan waa adduunye jacayl baa shar albaabkeed ah. Iyo tuulul amal ayo yididiila dheer. Qofku waa inuu ka maahmaahdo inuu waxaa samayn doono, waxaan qaban doono. Kan laguma diidana inuu qofku talagal iyo uu qofku uu sameeyo iyo shaqo iyo adduunkiisa u shaqaysto, laakiin inuu noqdo un qof adduunye israaciyey weeye midda laga hadlayaay. Ashirku waalkibru, shirkiga oo gaalnimada ah iyo kibirka isla weynaanta ah, iyo in laga al-icraad, in laga jeedsado wuxuu Allah subxaanahu watacaala rusushiisa la soo saaray. Alghafla can dikrih, in Ilaahay dikrigiisii la halmaamo, iyo qiyaam bixaqi, yacni in loo istaago wanaaggii inuu qofku gara maro, waa miftaaxun linnaar. Arrimaha aan ka hadalay naarta ayay faro u yihiin. Khamradu waa furaha kullu ithmin baa la yidhaahdaa, yacni ithmi, dembi kasta furaheeda waxa weeye khamro. Qofku hadduu khamro cabo waxbuu dilayaa, wuu zinaysanayaa, wax walba ayuu samaynayaa markuu miirkiisu tago. Marka miftaax shay kasta khamrada furaheedu waa ithmi iyo dembi oo dhan bay furo u tahay. Alghinaa, heesaha waxay furo u yihiin zinada. Hadduu qofku uu heeso, heesahaasi albaabka ay ku marinayaan zinay u socdaan, ogow qalbigaagii bay ku dhalinayaan nifaaq iyo xumaan, kadibna zinay u socdaa. Idlaaqu nadari fi suwar, fiirsiga sawirada qaaqaawan iyo waxyaabaha xunxun oo la fiirsado waa isaguna miftaax cishqiga iyo waxyaabaha maaragtay aan wanaagsanayn oo qalbigaaga mashquulinaya ayay iyaguna u yihiin furo u yihiin. Alkasal, waxyaabaha wahsiga iyo qofku inuu wanaaggii oo dhan uu ka wahsado waa miftaaxa alghiiba walxirmaan, yacni xanta iyo maanta dhan in lagu mashquulo waxyaaba aan ku anfacaynin ayaa iyaguna albaabkiisa u yihiin. Macaasidu, macsiyadu iyo dunuubtu guud ahaanba waxay albaab u tahay gaalnimo furaheedii, gaalnimada furaheeda. Yani qofku markii macsidiisu ay badato waxay noqonaysaa marka dambe inuu karkaarka weydaarto. Marka gaalnimada furaheedu waa macsiyada. Kadibka oo ah beentu waa iyaduna waa miftaaxa nifaaqa, Waa furihii nifaaqa, munaafiqnimada furaheedu been. Ila waa kii xadiidkii calaamatulmunaafiqi maxay ahayd? Thalaatha, idaa xadatha kadab baa ka mid ahayd. Ha, calaamadihii nifaaqu waxaa ka mid ah qofku markuu sheekaynayo been busha. Idaa xadatha kadab, waidaa wacada akhlaf, markii uu ballan qaadana wuu ka baxaa. Waidaa tumina khaana, haddii la aaminana wuu khayaamaa. Waxaa riwaayo kale ahayd waidaa khaasama fajar, haddii uu doodayana indhuhu cadayna. Maxaa laga wadaa indhuhu cadayna? Hadduu doodayo bimacnaa wuxuu isku day in isaga aan laga raynin marna ayuu isku dayaa. Marka calaamaadkaas iyo kadib buu marka faajirnimo iyo xumaan ayuu ku dhacayaa. Waxaa la yidhahdaa ashux walxirs. Shuxu waa bakhaylnimada iyo adduunyao lagu dadaalo, waa miftaaxa shuxigaasi, miftaaxii bakhaylnimada iyo furihiisii waa shuxiga iyo wax ku dadaalid iyo qaraabogoyn iyo maaragtay maalka oo la qaado wuxuusan ku habboonayn meeshiisi meel aan ahayn. Marka waxyaabaha alicraad, in laga jeedsado wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoo keenay, waa miftaaxa isagana bidcada iyo dalaalada iyo waxyaabaha baadida ah albaabkoodii weeye. Haddaba kani waa albaab weyn, waxaa la yidhaahdaa baabun cadiimun min anfaci abwaabi alcilm. Marka cilmiga albaabadiisa waxa ugu wanaagsan bay waxaa ka mid ah macrifatu mafaatiix alkhayr washar, in la barto khayrka iyo shartaba furayaashooda. Lama waafajiyaa la yidhahdaa furayaasha inuu barto ilaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajinaya ma ogi. Rabbina subxaanahu wa tacaala khayr iyo sharba wuxuu u sameeyey miftaax iyo albaab laga galo ayuu u sameeyey. Waxaa habboon addoonka inuu marka aada iyo aada ugu dadaalo qof waliba mafaatiixda khayrka iyo macrifa inuu barto, mafaatiixda sharta nafteeda in la barto si laysaga ilaaliyo, kuwa khayrkana si loogu dhaqmo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cadligiisa iyo towfiiqdiisa ayuu ku waafajiyaa qofka uu waafajinayo. Nicmada iyo fadligaana Rabbi baa iskale subxaana. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka ina waafajiyo, xumaantana Allah inaga xijaabo. Baaraka Allahu fiikum.